Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada New York ee dalka Maraykanka kulamo kula qaatay qaar ka mid a madaxda caalamka ee ka qaybgelaysa shirka lagu qabanayo New York. Shirkii xeer ilaalinta ee looga hadlayey madax banaanida garsoorkana waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxkamadda racfaanka ee magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa qaadaysa dacwadda hooyo Soomaaliyeed oo hay-adda badbaadada carruurta ee waddankaasi ay kala wareegtay saddex wiil oy dhashay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo kulan ay isugu yimaadeen ku dhaleeceeyey dowladda waddanka Iiraan. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon, haatan isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa kulamo gaar gaara la qaatay qaar ka mid a madaxda caalamka ee ka qaybgelaya shirka meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadlaha ah ee hogaamiyaha suuban. Faahfaahinta warkaasi Bashiir Taajir ayaa ka soo diray dalka Maraykanka.
Kulamadan oo ahaa kuwo isdaba jooga ayna si kala goonigooniya u yeelanayeen wafdiga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ka mid yihiin qaar ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay la yeelanayeen madaxda qaar ka mid a wadamada caalamka ee ka qaybgalaya kulanka 74aad ee Qaramada Midoobay. Shirarkan iyo kuwo kale ee wafdiga Madaxweyne Farmaajo ay yeelan doonaan inta lagu guda jiro fadhiga 74aad ee wadamada ku bahoobay Qaramada Midoobay ayaa looga wada hadli doonaa xoojinta iyo ballaarinta xiriirada ka dhexeeya Soomaaliya iyo madaxda wadamada ay la kulmayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo ka qaybgalaya kulamadan ayaa sheegay in Soomaaliya ay muhiimad ballaaran u leeyihiin is aragyada madaxda dalalka ay la kulmeen.
Maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga la socdo waxa ay shirar horudhaca la yeesheen madax badan, kana qayb galeen kulamo horudhac u ah shirweynaha kulanka Qaramada Midoobay ee beri bilaabmaya. Maanta madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay kulan looga hadlayo xorriyadda diinta iyo wax aaminaadda, yani aaminaadda diinta, oo guddoominayay madaxweynaha Maraykanka, oo madaxweyneyaal badan ay kasoo qayb galeen iyo marti kaleeto. Madaxweynuhu sidoo kaleeto wuxuu tegey kulan looga hadlayay climate change ama isbedelka cimilada oo loo arko inay khatar weyn ay tahay mustaqbalka haddaan wax laga qaban. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ireland iyo kulamo kaleeto oo gaargaara. Wafdigiisa, maadaama kulamadu badnaayeen, qaar ka mid ah iyaguna waxay lahaayeen kulamo gaara. Mathalan, anigu waxaan kulamo la yeeshay wasiirka horumarinta Sweden Peter Eriksson. Waxaan kaloo la kulmay gabadha wasiirka arrimaha dibadda waa dalka Norway. Waxaan sidoo kale ka qayb galay kulan weynaha looga hadlayay caafimaadka adduunka iyo kulamo kaleeto oo tiro badan oo ay ka mid yihiin kulan wasiirada dalalka Carabtu ay lahaayeen. Marka kulamadaas iyo kuwo kaloo badan oo wafdiga qeybihiisa kala duwan ay ka qeybgalayeen, maadaama kulamo badan oo isdhinac socda ay ahaayeen, ayaa maanta dhacay. Qaar madaxweynuhu ka qeybgalayay, qaar wasiiradu ka qeybgalayeen, qaarna safiirada ay ka qeybgalayeen.
Mid ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn adduunka ee dhinaca isdhexgalka iyo wadashaqaynta wadamada caalamka oo magaceeda loo soo gaabiyo Concordia ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guddoonsiisay bila sharaf oo ku mutaystay, sida ay sheegeen, dadaaladii dheeraa oo u galay sidii qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika, loogu soo dabaali lahaa xasilooni. Waxaa sii socon doona kulamo duceedyada ay yeelanayaan madaxda Soomaaliya iyo qaar ka mida wufuudda ka qaybgalaysa shirka oo sanadkan diiradda lagu saarayo ciribtirka faqriga ama saboolnimada, taabagelinta waxbarasho taya leh iyo isbeddelka cimilada. Ammaanka magaalada New York ayaa si aadan loo adkeeyey, iyadoo la xiray wadooyin halbowlow ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Taasna waxa ay keentay in mararka qaar aad ku aragto wadooyinka madaxda wadamo waaweyn oo lugtooda maalaya si ay u gaaraan xarunta uu shirka ka socday ee Qaramada Midoobay. Bashiir Taajir, SNTV, New York.
Shirkii xeer ilaalinta ee ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana looga hadlayey garsoor madax bannaan sidii loo heli lahaa, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi Siraaji Sheekh Isaaq ayaa soo diray.
Shirkan oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, loogana hadlayay qodobo quseeya garsoorka dalka Soomaaliya, waxaa gebagabadiisa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo heer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey ka qayb galayay shirka. Shirkan ayaa waxaa muddadii socday si aada looga dooday xoojinta wada shaqaynta bahda adeega garsoorka Soomaaliya iyo madax banaanidiisa, dhismaha guddiga heer ilaalinta Soomaaliyeed iyo ansixinta xeer hoosaadkii guddigaasi uu ka shaqayn lahaa. Waxaa sidoo kale la mideeyey dukumiintiyada heer ilaalintu ay ku shaqayso, sida xaanshada eedda iyo weliba warqadda dhakhtarka ee dhaawac muujinta. War murtiyeedkii laga soo saaray shirka waxaa warfideenka u akhriyey Doctor Axmed Muumin Nuur oo ka mid ah bahda garsoorka Soomaaliya.
Waxaa la isla qaatay lana ansixiyey in la mideeyo dukumiintiyada ay xeer ilaalintu ku shaqayso, sida xaashida eedda iyo warqadda dhakhtarka ee dhaawac muujinta. 7, waxa ay xeer ilaaliyaashu soo bandhigeen waayo aragnimada ku aadan tacadiyada jinsiga, waxaana la isla qaatay in dowlad goboleedyada dhammaan laga sameeyo qeyb gaar ah oo ka shaqaysa dambiyada tacadiga jinsiga.
Cali Wardheere Cabdiraxmaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo weliba heer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay, ayaa si aada u soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirka, waxaana ay sheegeen in qodobadan wax badan ay ka tari doonaan adeega garsoorka Soomaaliya.
Dadkii garsooryaalka ahay dalku roogi dad dhamaada iyo dad wadanku tabiya nagade, laakiin maxkamadda haagay oo wiikii maxkamado jaranka edeyga iyo garsooro nagadi, sababtoo wali meelila ka weelay wali ku fahansanaaye kaasa garsoor ku bilaabnay. Markan may codsadaan inay tahay garsooryaalkana garsooryal fayla lisheen, xeer ilaalinta xeer ilaaliyaal fayla oonay tahay holiya kasow lisheen, dad madaasi dhisanga walaye fahmo kor.
In la helo haddaad tagtid Galmudug ama Puntland ama Koonfur Galbeed, meel kasta aad joogtid, meel kasta aad tagtid, ay tahay eedda maxkamadda ay xeeraalinta usoo gudbinaysa inay midaysan tahay. Marka hore waa mahadsantihiin xeeraalayaal, waana guul usoo hoyay Soomaaliya oo dhan. Tan labaad oo iyadana muhiimka ay tahay oo dhibka weyn ka taagnaay waxaa ka mid ah warqadda dhakhtarka ee dhaawac muujinta. Dhammaantiin waa ka warqabtaan, dad oo khibrad badan aad tihiin oo muddo soo shaqeeyay, in warqadaasna la mideeyey maanta oo hal warqad dhakhtar oo dhaawac muujin, hal nooc iyo hal system oo ka tarjumaysa standardka caalamiga, qaabka u qoranta inay tahay qaab caalami ah.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo gebagabadii shirka ka hadlay, islamarkaasina si toosa u soo xiray shirka maanta, ayaa ka codsaday cid walba oo si toosa u qusaysa qodobadan laga soo saaray shirkan inay dhaqangeliyaan.
Cadaaladda ma garsoorkaa laga rabaa mise dhammaan hay-adaha oo dhan baa laga rabaa? Ereygaa inaan fahmno waa muhiim. Cadaaladda waxay u taallaa qof kasta, waxay u taallaa hay-adaha oo dhan, waxay u taallaa golayaasha oo dhan, waxay u taallaa qof kasta. Cadaalad u samee shaqada aada qoraysid, cadaalad u samee hay-adaha. Marka aad garsoorka adoo xildhibaan ah aada garsoorka miisaaniyaddiisa baabi'isid, xildhibaanadana aada siisid miisaaniyadda ugu badan, cadaaladda aad iga sugaysa maxay tahay? Cadaalad garsoorku waa meesha ugu yar, maxaa yeelay laba qof buu u garqaadaya, laakiin adigu qarankii oo dhan baa lagaa rabaa inaad u cadaalad samayso. Ogow, laba qof oo khusuumo ka dhexayso oo doodi ka dhexayso ayuu u garqaadaya, laakiin mas-uuliyaddiina kale haddaad tihiin golaha fulinta iyo haddii la yahayba golaha sharci dejintaba, mas-uuliyaddii dalka saarneyd ee cadaalad samaynta Waa inaad ka qayb qaadataan si garsoorka loogula xisaabtamo.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Maxkamadda racfaanka ee magaalada Oslo ee waddanka Norway ayaa dhegeysanaysa dacwadda hooyo Soomaaliyeed oo hay-adda badbaadada carruurtu ay kala wareegtay saddex wiil oo ay dhashay. Xasan Siciid Rasta ayaa warbixinta ka soo diray Oslo.
Raxma Maxamed Maxamuud waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah jaaliyadda Norway. Waxa ay ku nooshahay magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalkan. 9 sannadood oo ay hooyadan Soomaaliyeed ku noolayd dalka Norway ayaa waxaa dhowaan ay weyday oo lagala wareegay xuquuqdii waalidnimo ee saddex wiil oo ay dhasho ay kala wareegeen hay-adda badbaadada caruurta ee loo yaqaano Barnevernka. Waxaa sidoo kale Raxme Maxamed lagala noqday sharciga joogitaanka dalka Norway. Bishii Febraayo 24-keedii sanadkan ayay dowladda Norway ku amartay hooyadan Soomaaliyeed inay ka baxdo dalka Norway, iyadoo ka tegaysa saddexda caruur ee ay dhashay. Raxma Maxamed Maxamuud oo markan kaashanaysa qareenkeedan cusub ayaa dacwad rafcaana ka furtay maxkamadda magaalada Oslo, iyadoo markan rajaynaysa inay ku guulaysato dacwadan si ay dib ugu soo ceshato ubadkeedii uguna guulaysato si ay u hesho sharciga joogitaanka dalka Norway.
Aniga waxaan dareemayaa aada xanuun badanaan dareemayaa, waayo maxkamada ii furmatay. Waxaan rabaa inaan xaqayga u dagaalamo hadduu Alla yiraaho. Tan kaleetana muhiim waxa ii aniga caruurteyda muhiim imaha wax kaleeto. Waxaan u dagaalamayna waa saddexdeeda wiil hadduu Alla yiraahana. Waxaan rajeynayaa, rajo fiican rajeynayaa inuu Ilaahay igu guuley doono, owlaadeydana aan gacanta midigta ku heli doono hadduu Alla ii qadaro. Tan labaadna waxay tahay oon aada uga walwalayo waxay tahay in wadanka layga saaro oona laygeeyo wadanka Soomaaliya. Taasna waxaan rabaan ka codsanayaa dowladeyda in yacni iga yeelin haddii ay noqoto adduunka waxaa labada gelin. Hadday ay iga raayaan Ilaahayna horta ma dhihin, laakiin hadday noqoto inaa keligay wadanka laiga dejino, laiga dejiyo ani iyo caruurteyda. Taasaan rajeynayaa insha Allah.
Vi vurderer jo at Vedtakene fra UNE er ugyldig, og at Rama derfor må innvilges opphold i Norge.
Ku socdaa hooyadan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ku guuleysato labadaa beri, inkastuu kiisku adag yahay.
Og vi håper jo og tror at det også blir utfallet av denne saken.
Waxaan joognaa maxkamadii maanta ayay bilaabatay. Waxay soconaysaa 2 maalin, maanta iyo berri. Runtiina waxay soconaysaa ugu yaraan 9 saac, ugu yaraan 6 saac, 9 saacadood. Waana kiiskuna waa kiis aada u dheer. Waxaan rajaynaynaa guul inaan gaarno insha Allah, gabadhaana sharcigeeda loo soo celiyo, ilmaheedana ay gacanta ku hesho. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caalamka waxaan ka baryaynaa inay u soo duceeyaan gabadhan walaalaheen iyo walaalaha kale ee meel kasta iskaga dandareysan. Waxaan Ilaahay subxaana qaadirka ka baryaynaa inuu waddankeena nabad iyo barwaaqo nooga dhigo oo aan ka baxno runtii silacan iyo wareerkan iyo dhibaatadan nagu haysata meel kasta oo aan caalamka ku nool, ama dalkii ha ahaado ama dibadii ha ahaado, especially weliba dadka dibadaha ku nool ee caruurtoodii gacantooda ay ka baxeen. Aad iyo xanuun badan tahay in hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed oo cunugiisii uu dhalay oo ifka ugu jeclaay ee kala soo carara xabadda iyo dhibaatada inuu haddana ku waayo meel nabada. Marka aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Walaalayaal, Ilaahay khayr hayna siiyo. Meel kasta oo joogtaan dhammaantiin waa ina salaamaynaa. Ducadana waa xaggeena insha Allah biidni Illahi alkariim. Guushana insha Allah waa xaggeena biidni Illah.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay caleemasaarka hoggaanka cusub ee ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, kaasoo lagu qabtay magaalada Ankara ee waddankaasi caasimadda u ah. Warbixintani waxaa halkan nooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Cabdulqaadir Darwiish.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemo saaray guddoomiyaha cusub ee ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan lagu doortay doorasho ay codkooda dhiibteen ganacsatada kala duwan ee magaalada Ankara. Munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay dalka, odayaasha dhaqanka, diblomaasiyiin, xubno ka socday dalka Turkiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Kulanka waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sida ganacsatadu ay kor ugu qaadi karaan wax soo saarka dalkii hooyo iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe ku soo badanayay dalka Turkiga. Guddoomiyaha cusub ee ganacsatada magaalada Ankara, Daahir Axmed Dhoore, ayaa sheegay inuu xoogga saari doono wacyigelinta iyo sare u qaadista sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna codsaday in la garab istaago.
Xilka la ii dhiibay ee la ii doortay waa mas-uuliyad aada u weyn, kalsooni Iyo wax dusha layga saaray waa wax aada u weyn. De haddii aad ila qaadi weysaan, qaadima karay keligii. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad igu saacidaan si aan booska aan maanta ama kursiga maanta aan qaaday ama aan ku fadhiistay aan ugu sallimo qofka igu xigay soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, isagoo nadiif ah, isagoo magac sita, isagoo aad loogu hanwen yahay inaan ku sallimo ayaan rajaynayaa.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha ganacsiga ee dalka Turkiga maalgashaday, madaxda dhaqanka, guddoonka ardayda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan u sheego, haddii Ilaahay idmo, guddiga oo Daahir guddoomiyaha u yahay, maadaama annaga ay noo shaqayn doonaan, waxaan u samayn doonaa budget ka shirkad ahaan, budgetkaas dhaqaale oo u suuro geliya inay cagahooda ku istaagaan.
Waxaa dhankooda munaasabaddan hadalla ka jeediyey u qaybsamaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya Maxamed Aadan Daahir, Xildhibaan Guuleed Caydaruus oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Mudane Salebaan Kaarshe.
Waxaan ku faraxsanahay inaan munaasabaddan intaan imaado kelmaddii aan ku lahaa ama aan ku matelay xildhibaanada kale walaalahay bartan ka idhaahdo. Waxaanay tahay inaan idhaahdo hambalyo Daahir Axmed Dhoore oo loo doortay gudoomiyaha ganacsatada Ankara, oo aan joogay maalintii la dooranayay si daah furan oo furfuran oo wanaagsan loo doortay.
Waxaan isugu nimi caleemasaar inaan u hambalyeyno xilka loo magacaabay oo loo caleemasaarayo walaalkeen Daahir Axmed Dhoore. Annagu safaarad ahaan hadafkayagu waa inay dhismaan institutionno naga dhinac shaqeeya, hadday yihiin ardada, hadday yihiin jaaliyadda, hadday yihiin ganacsatada. Waxaa laga rabaa, way og, cid walibana way ogtahay, waxaa laga rabaa ganacsatada la dhisaya mas-uuliyaddeeda inay qaadato, inay dalkii iib geyso, inay ganacsigiisii waddanka keento, in la arko ganacsiga Soomaalida iyo halka uu, maxaan ku dhahday, in la soo gaarsiiyo stage caalami ah.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.
Wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegtay in xarumo loo dhisayo maxkamadda gobolka Bakool oo haatan ku shaqeysa xarumo aan rasmi ahayn. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixintaa noo soo diray.
Wafdigan maanta sida wadajirka usoo kormeeray xarumo ay ka mid yihiin maxkamadda, saldhigga booliska iyo xabsiga magaalada oo burbur weyn ka muuqdo, waxaa horkacaya wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta isla maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Bakool. Waxaana ujeedadoodu ahayd inay u kuurgalaan baahiyaha cadaaladda ka jirta degmada iyo xarumaha laga caawiyo. Ugu horeyn waxa ay booqdeen xarunta maxkamadda degmada Xudur haatan ay ku shaqayso, waxaana indhahooda kusoo arkeen garsoorayaashii maxkamadda oo geed hoostiis dacwad ku qaadaya, maadaama dhismo iyo dayactir midna helin xaruntii maxkamadda gobolka. Iyaga oo kormeerkooda sii wata waxa ay indhindheeyeen shaqada ka socotay xafiiska saldhigga booliska oo qalab xafiis oo dhan ka haysto buugga dacwadda lagu qoro. Taliyaha saldhigga booliska degmada Xudur Xuseen Axmed Maxamed Xuseen Boorow ayaa codsaday in loo soo kordhiyo ciidamada booliska maadaama tiro yar haatan ay ku shaqeeyaan. Kormeerkooda waxay kusoo gabagabeeyeen xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Xudur oo qayb ka mida dhowaan dayactir lagu sameeyey, walow qaybo badan oo ka mid a qaybtii haweenka aan weli la dayactirin, taasi oo sababtay in maxaabiistii xabsiga lagu hayo xarunta saldhigga booliska. Gudoomiyaha xafiiska dibudhiska ee degmada Xudur Cabdirasaaq Isaaq Saajin iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa codsaday in wax laga qabto maxkamadda iyo xabsiga oo wada shaqeyn ka dhexayso. Taliyaha ciidanka asluubta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Cali Axmed ayaa baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya inay tayeyso tababarana u furto ciidanka asluubta si ay u gutaan waajibaadka saaran.
Habsigii ma dhisan, ciidankii ma dhisan. May ku codsaday in ciidamadii sidii wasaare shalay aan ballan qaaday in inta ciidan asluubeed ka tayo la ka dhisa tababar leen ku fur Bakool gobol waay gobolkan waxa yarta boqola anfaas ma bis ilaalisa fadaas beero ilaha nago guryaha lahana welwib lahana nago faday oo inta la daryeelo faday walaan dirbiyaalkan fadhiyon doon darti gobadaano huilaso gobada unu.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan ayaa sheegay in qorshaha socdaalkooda ay qayb ka tahay in maxkamadda loo helo xarun ay ku shaqayso.
Maxkamado may haka maranaya oo kiiska ka jaraan geed hoostiis ka shaqeeyahayaan. Daban qorshagaan hay in maxkamado lan hala meelyo ka shaqeeyaan intii maxkamad lan ku dhisaw. Mayna rajeeyanahay in oo intii una bana arrintaas ku shaqeey doona. May rajeeyana mardhow in oo xabsigun oo qaybta balaantana dhisan, qaybta meelkana dhisan, masquulooji iyo biyoshayna shaqeeyaan, xafiisyadiisna shaqeeyaan, oo dadka filan asluub ka filanna, asluubka filanna in oo lan hala oo taliyaale hubsho qabaan, xafiisyadii shaqeeyaan in lan helo rajeeyana. Hadda mayse faylan shaqeeyahaye saldhigii oo booliska oo hataa haaya dadka lanka talagalay in xabsigan lakahaaya iyo haayaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Saraakiisha ammaanka ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in ay digniin ka dhan ah soo saareen isticmaalka daroogada iyo ka ganacsigeeda, waxaana saraakiishu sheegeen inay qaadi doonaan howlgal ka dhan ah hawshaasi ama isticmaalka iyo ka ganacsiga daroogada. Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa warbixintaa noo soo diray.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jir u qabteen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen dhowr qodob oo markaasi qoseeya amniga. Saraakiisha ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin in magaalada Beledweyne lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya dadkan ay isticmaalaan, taasi oo keeni karta in amniga wax badan uu iska bedelo. Waxaana ay sheegeen in la horgeyi doono sharciga cid weliba lagu helaa oo iibinaysa waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale saraakiisha waxay ka hadleen farxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee kasoo cararaya howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi uu soo gaaraya gobolka, loolana baahan yahay in si wada jir looga hortago iyadoo la kaashanaya shacabka. Korneyl Faarax Cali Waasuge, taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ay howlgalladaasi bilaaban doonaan, islamarkaana ay cagta mari doonaan wax weliba oo amniga liddi ku ahna.
Baryahan gobolka Hiiraan xaalad amni darro ka jirtay, xaaladdaas oo dadka shicibka ah oo gobolka degan u dulqaadan waaya, ha noqoto mid Al-Shabaab iyo ha noqoto mid amni gudaha oo dadka muqaadaraadka isticmaala, dad shibil oo iska yimid oo magaalada hub la soo galay iyo arrimo badanba.
Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa kulan ay ku yeesheen New York waxa ay eedeyn ugu soo jeediyeen dowladda waddankaasi Iiraan. Kulan gaar ah oo dhex maray hogaamiyaasha Jarmalka, Britain iyo Faransiiska ayaa si wada jir ah dowladda Iiraan waxa ay ugu eedeeyeen in ay mas-uul ka ahayd weeraradii toddobaadkii hore lagu qaaday xarumo shidaalka lagu sifeeyo oo ku yaala dalka Sacuudiga, ayna markaa taa ku tilmaameen inay tahay in si buuxda ay raaligelin uga bixiso oo ay u qirato weerarkaasi dowladda Iiraan. Angela Merkel, hogaamiyaha dalka Jarmalka, Boris Johnson, hogaamiyaha dalka Ingiriiska, iyo Emmanuel Macron, hogaamiyaha dalka Faransiiska, ayaa ku kulmay New York, waxaana ay caddeeyeen sida ay uga walwalsan yihiin qallaasaha Bariga Dhexe iyo in Iiraan ay markaasi ka baxday heshiiskii xakamaynta hubka waxgumaada ee la saxiixay 2015-kii, kaasoo saddexdan dal ay qayb ka ahaayeen dowladihii saxiixay. Madaxda Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa xusay in aysan fududayn adeegsiga gumaadka waa dayuuradaha droniska ee Xuutiyiintu ay isticmaalaan, taasoo muujinaysa in Iiraan ay ku lug leedahay weeraradii lagu qaaday goobaha shidaalka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu si sarbeeb ah u sheegay in dhankoodu ay ka bixi doonaan heshiiskaasi dhex maray Iiraan iyo quwadaha dunida, maadaama Iiraan aysan ixtiraamin heshiiskaasi. Hogaamiyaha saddexda dal ee Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa soo jeediyey in Iiraan ay joojiso tallaabooyinka amni darrida ee markaa abuuraya marin badeedka Hormos, oo ah meel markaas istiraatiiji ah oo la marsiiyo saami badan oo dhanka shidaalka dunida loo kala gudbiyo, iyadoo arrintaasi muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay dowladda Iiraan in ay qayb ka tahay qalalaaso ka jira marinkaasi. Daawadayaal, warka caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaalida intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Intarba.